Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maam Soomaali. Jimco wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan adduunyada dacaladeeda. Waan idin salaamay. Waxaan idinla wadaagayaa maantay toole. Waan idin sheegay baryahan oo dhan waxaan study garaynayaa reasonka iyo dhibka waxaa cause garaynaya gabadhan aan maalmahan ishayni, Milyuun Cali. Maanta waxaan idinla share garaynayaa the love story behind Milyuun, waxa ay u necab tahay qabaa'ilka dega Caabudwaaq iyo Gado, reasonka ay u necab tahay iyo love story dhex martay iyada iyo wiil reerkaa u dhashay. Milyuun around 1985 magaalada Muqdisho waxa ay isbarteen iyadoo gabar yara wiil Mareexaan ah oo askariya oo laba xidigle ah. Way isjeclaadeen. Milyuun iyo qabiilka ay ka hadlayso sidaa ay u sheegtay waa runteeda, wax badan baa ka dhexeeya. Waa dad wada dhashay, waa dad wada dego, waa dad isdhalo. Wiilkaasna waxay isku barteen sidaa ayada ah. Wiilka asaga ah waqti ayay wada socdeen gabadha la yidhaahdo Milyuun. Way isjeclaayeen, waxaa dhex martay love story. Dad guur ku heshiiyey ayay ahaayeen, waqti bayna wada socdeen as hal sano ka badan, according sida la igu sheegay. Marka waxa weeyaan waqti markay wada socdeen, Milyuun wiilku isjeclaadeen. Markay isjeclaadeen, waqti wada socdeen, wada socdeen, wada socdeen, wax socdeen, wada socdeen, waxaa lagu heshiiyey guur, waxaa la kala sugayay guur. Waxaa dhex maray the real love, qofba qofka kala jecel yahay. Safari mashaakil, qofku markuu qof jeclaado hadba shaquu meel u bixi jiray, hadba meel buu aadi jiray, wuu soo noqon jiray, way sugu jirtay. Taleefanadan iyo waxaanu dhanina ma jiro. Adigu waqtigii siday arrinta u ahayd, u ahayd, u ahayd, somehow waxa weeyaan dee waxay sheekadu socoto oo socoto oo socoto, sidii waqti sanad ka badan ayaa la wada socday ka badan. Was her first love, jacaylka ugu horreeyey oo ay jeclaata. Cajiib hadde berigaasna waa berigan anigu dhalinyaraynayo, waa berigan anigu 95, 96 waa markaas, 96, 95 waa waqti, 96, 97 waa waqti, 86 weeyaan waxaan ka hadlay, 85, 86 weeyaan waxaan ka hadlayaa, 87 waa waqtiyadii dhalinyarada adduunku nabadda ahayd oo nimcada lagu jiray oo Muqdisho nabado, maasha Allah tabaaraka, leerarka u shidan yihiin. Maxaan dee hadalkaaga raadinaya halkaasay Milyuun Cali hala guurin cash, hala guurin cashaqa, hayga saarin gaariga, afka webigana haniyo fusiyaya gengado iyo guri Mareexaan. Hala guurin cashaqa, hayga saarin gaariga, fusiyaya gengado iyo guri Mareexaan. Hala guurin cashaqa, hayga saarin gaariga, hala guurin cashaqa, hayga saarin gaariga, duraanow hagengado iyo guri Mareexaan. Duraanow afka webigana haniyo, duraanow hagengado iyo guri Mareexaan. Berigaatee waa berisamaadkii, waa adduunya nimcadii, waa Soomaaliya oo nabada. Maxay ahayto oo dowladdii la wada jiro oo ciddi dowlad tahay oo maasha Allah tabaaraka garaado la wada xiran yahay oo dhalinyaradu la caweynayo, Soomaali weyn oo dhan, maasha Allah tabaaraka. Ma fahamto malaha maxay ahaydtay reerkuna markaa yaro dowlad ahaayeeno yaro respecta haysteen. Arrinkii calafku waa shay cajiiba.
Guur baa lagu heshiiyey. Sheekadii waa dhagdhag, waa dad dhalinyaro ah, maasha Allah tabaaraka. Maxay ahaytoy, wiilkaa ina yaro dhooban oo dheer buu ahaa baa la yiri. Maxay ahaytoy, markaasuu de u daadiyey wixii laysku daadin jiro. Malyuunoo gabar yaro nafteedu ma qurxu yaray adigo. Somehow shayga calafka la yidhahdaa waa cajiib. Somehow waxbaa soo dhacay gabadhii iyo wiilkii. Wiilkii meel kalea shaqo loogu diray. Askari waa shaqo badan yahi. Gabadh way sugaysay Milyuun. Arrintii somehow wax dhacay iyo wax dhacay iyo wax dhacay ma garanayo. Wiilkii asaga ahaa iyo Milyuun waa isku dhaceen. Markay isku dhaceen oy ayagoo buuqbuuq yar ka jiro, laakiin marna kala taga marna isku soo noqdo, ayaa wiilkii la bedelay. Waxaa loo bedelay magaalada Berbera. Magaalada Berbera ayuu gabar kale ka guursaday. Warkii waa maqash. Sidii ayuu qalbiga ku jabay Milyuun oo ay niyaddu uga jabto. Waa calaf. Waxa markaad yartood wax jeclaatana it's not easy, qalbigaa ku jabaya. Wax aad u wanaagsan maahan qofka ugu horreeyaad jeclaato markaanad helin. Waxaad tegaysaa halkii Cilmi Boondhari. Sheekada waa life story run ah sida la ii sheegay oo dhex martay gabadha nolosheeda markii ugu horreysay. Waa halka aan u malaynayo malaha heartbrokenka dhibka halkaa. It is hard rejection ama inaad qof jeclaato, qofka kugu horreeyaad jeclaato, crush ama your first love is a very important because waad yar tahay, wixii ma fahamsanid, ma fahmaysid wixiina saad ula dhiilgaraysid. Waqti badanna wuu ka galo, way gelisa, waqti fiican bay gelisa. Anyway, still ilaa yoonka maanta toola ah Milyuun qalbigeeda kama go'in wiilka asaga ah. Way guursataa, guurka uma xasilayo. Markaad qof jeceshahay qof kaleetana, aad qof jeceshahay qof kaleetana aad guursato, la nooshahay, qofkii ma noqonayo. Waqti kadib waad ka maaragtaa, waad ka xiisa dhacaysaa. Milyuun ilaa hadda, up to today, waxay raadinaysaa 15 guur. Waa runteeda, mid walba way fiirinaysaa, wiilka ulama eg. Bala ku qaad, bala ku qaaday neen. Qalbigu wuxuu jecel yahay safari mashaakil, waa wax adag badan. Markee wax walba ulama ekaanayo, kuma qancayso, kuma happy noqonayso, kuma farxayso. Socoto, ha socoto, ha socoto, ha socoto. The broken heart bes reerkii oo dhan marka adduunka u necabta, iga tag bala idan guratay. Way jeceshahay in the same time. Waad fahmaysaa qofku waxa uu afkiisa kusoo celceliyo waa wuxuu jecel yahay, wuxuusan jeclayn afkiisa kuma soo celceliyo. Marka waxa weeyaan way jeclayd, way jeclaatay, was first love. Wiilka aad bay u jeclayd, wiilkii isma calfanin. After wiilkii waa tan dagaal markasta, caytan markasta, habaar markasta, dagaalan markasta, reerkan. Marka the reason behind Milyuun ay mar walba u saaran tahay reerkan, ay mar walba u caayayso oo ay mar walba u necab tahay, wax walba waxay ku blame garaynaysaa inuu ninkaas u cause gareeyay oo maskaxdeeda dhaawacay oo dhib u geystay. But in the same time, qofka bini aadmiga ah waa inaa xisaabtantid. Calafku waa shay cajiib ah. Maxay ahayd meesha dadku haddii la isbarto ama waa la isguursan ama dee ma suurtagelayso. Calafku wax walba calafkii Ilaahay baa ka weyn. Marka waxa weeyaan arrinkaa asaga ah horta gabadhaa mar walba reerkaasaa yiri, reerkaasaa yeelay, reerkaasaa yiri, reerkaasaa dhahay, reerkaasaa kane, reerkaasaa kaase ayaad mar walba dhahdaa, mar walba ay dhahaan. Waxa weeyaan calafkii ayaa u kala hiilin waayey, calafkii ayaa noqon waayey, calafkii ayaa suurtageli waayey. Milyan sokay gabdhahoo dhan waa laga soo wada jejebiyaa ama way dhacaysaa rejection, ma fahamti?
Waa lays wada reject garaynaya oo waa lays wada waxaynaya. Qabiilna lama inaad qabiil caydo ninkaad jecleed kuma helaysid, mana kuu suurtagalahayo, abaayo. Calafka ayaa dadka kala geeyey. Calafkuna waa shay cajiiba. Story waxaan fiirsanaya, waaba ka sheekeeyey, love story Maraykana. High schoolkii hal cunug uur bay isku yeeshteen, cunug bay isku dhaleen, cunugina adoption baa reerkii gabadha dhalay u bixiyey. Labadoodina waa kala diray, gabadhana jaamacad bay u dirsadeen. 60 iyo something sano iyo isku soo noqdeen, 50 sano kadib bay isguursadeen, almost ayagoo 70 sano ku dhadhow iyo isguursadeen. Marka waxa weeyaan, it's okay, calafkaa wax kasta ka adeega. Gaal iyo muslimba waa ka dhacdaa, laakiin you don't have a right inaad dad dhan daafaar gaartid, qabiil dhan caydid. Waxaa ma bedelaysa wixii isdhacay maanta o dhan. Haddaad qabaa'il caynaysid, haddaad leedahay dadka wixigay xumeeyaan, dadkay jecelyihin xumeeyaan, I understand your pain, I understand, aad baanu fahamsana. Laakiin hal qof baa, halkaa nin bay sheeka idin dhex marta, asagana asna wuu ku jeclaa, adna waad jeclayd, laakiin guurkii baa idin suurtagelin, Ilaahay baan calafkii baa idinkala geeyey. Ma garat? Ibna Aadan iswaaye, amaraa kala geeye, arrinkaanay waa ahaadee. Ibni Aadan iswaaye, arrin baa kala geeye. Calaf ayaa wixii diiday, ma garat? Calaf shayga la yiraahdo ayaa wixii asaga ahaa suurtagelin waaya. Inaad eray macaane, dad ehelaa nahay, inaad qabaa'il dhan aad ku korto oo aad maalin iyo habeen caydo, because nin wiil baad isjeclaydeenood isdiideen, jid uma lihid, jid uma lihid. Wiilkaas waa isjeclaateen, waa run, dad walaalaa tihiin, waa isguursan karteen, waa isgedeen. Calaf ayaa meesha yimid. Wixii idin dhex maray oo ahaa Ilaahay baa ogsoonaa. Laakiin storyga aniga sida igu timid, wax kasta oo dambe oo kusoo gaaray, waxaa ninku aad kala nin walba aad iska furaysid, you still looking, asagii baad jecesha. Asagii ma dhintay, ma nool yahay? I don't have idea, ma fahamte? Laakiin arrinkaa waxaa iisoo sheegay waa dadka adiga dad kugu xigo oo og noloshaada oo idil. Markaa waxa weeyaan, inaadare macaaney, dad eelaana, ma garat? Gallaadi iyo Caabud Waaqna ma kala dheera. Iska kaayacay waa waxaad rabtana dheh, waxaad rabtana dheh, laakiin xisho dad geynin anything, ma fahamta? Wax aad ka geyn garaynaysaa ma jirto. Inaad maanta o dhan tiraado ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waa dad Soomaaliya dadka aad caynaysaa, waa dad walaalahaaya, waa dad ehelkaaga. Maxay ahaytoy wax aad kaga qaadaysaa cayn? Annagu wiilkaas ma nihin, dad fara badan baa nahay, Gada iyo Mudugba waa degana. Wiilkaas ma nihin. Asaga cay, asaga jijabi, and don't blame asaga. Ha ku blame garaynin inuu guurarka guriga furitaankaagan, guurkan faraha badan. Still haddaad asaga jeceshahay, waxa weeyaan dee, I don't know, I don't know, maybe you do good things. Aqara asagana u dacee, aqara inaad isku guursataan haddaad adduunka isku calfan weydeen. Maybe intay isbedeshid raadi. Hadda xataa haddaad seeli lahaydeen waa ku kaanaa. Maxay ta hadda nin walba wuxuu leeyahay islaantan bilaa. Hadda waa inaan marka ninkii anaa kula raadinaya magaciisoo wiilkaas magaciisoo saddexan aniga la ima sheegina, magaciisoo saddexan ii sheeg. Wacdale wacdka rasuulka waa kula raadinaya, ma garatay? Ninka nagu kaadiray oo ku waalay oo intuu jacayl kugu abuuray kaaga baxay, anagaba gabaraaba kula akri garaynaya, ma aha nin wanaagsan. Laakiin de inaad calafkaa ma jiiba wiilkaas. Adiga naftaada markaad sheekaynayso xumaan kama sheegtid, calafka cajiiba. Marka maxay tahay waxaan aad meelaha marmaraysid aad hadba leedahay ciddii kanaa ka yeel? Adoo doqon baata. Ciddii xalaal iyo xaaraan, haddaad xalaal ku weyday aan xaaraanba waxaan, I believe inaadan qofna waxba ku samaynin. Waxaanaad leedahay weel yar baan intaan halkaan helay hotel halkaan la tagay, that's, I don't think so. Waxaas waad iska leedahay, dadkaad uga qoslinaysaa, ma aadan samayn. Still I understand your pain, painkan oo dhan, that's the reason behind, ma fahamta? The rejection, someone you love, your first love, and you young and reject you, it's a painful, but waa la koray, waa laga gabaraan soo marin, qofaan soo marin weliga gabar ma jirto rejection. Maxay ahayd guur ama waa la isguursan ayadoo ilma laysku dhalaa la kala tegi.
Ayadaa maxay ahayd tooy kaletaa kala tegay. First qofka ugu horreeyaad jeclaataa way dhib badan tahay, laakiin qofku si kastoo la isku jeclaado, waxaa dadka isku keeno, dadka isku guuriyaa waa calabka. Marka dee ina adana macaanay nagada, maxay ahayd toy milyan milyan. Midda kaleeto, ina adeer, anu hadda waxaa la iisoo diray inaan haya carruurtaada qayb ka mid a codkooda, specially gabadhaada. Laakiin gabadhaada anu habaryar baanu ahaa, codkeedana ma soo gelinayo, ma fahamti? Aniga adigu waa wada kaftamaynaa, waana wada sheekaysanaynaa, waana wada hadlaynaa sidii Qamaan Bulxan iyo Salaan Carabey, soomaad fahmin? Laakiin ha caynin carruurta, ilmahayga ha soo qaadin. Wiilkaygu waa boodboodi, kaaguna waa boodboodi, soomaad fahmin? Ana wiilkayga waan xiray, dowladdaan ugu yeertay, waan xirtay, dalkiisa hooyaan u ceshtay, ma garatay? Waxaana sidaa samaysa ilmuhu nin dhallinyaraa inaad ka daba tagto, qabato, aad soo qabsato, aad xirto, aad ceshato. Maanta inta wiilkaygu xirnaa, boqolaal wiil ayaa Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska qabri ku jira. Waxay ahayd inaad shareef iyo gareedhid aad tiraahdo, "Abaayo, kheyr Allaha ku sii, dhulkiisa hooyoo nabadu joogaa." Adiguna kuwaaga haddaad maantay toole kuu suurtagelayso, wallaahi oo bilaahi tollaa inaadan ka labalabayseen, waad ceshan lahayd oo waad geysan lahayd. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyada waxaan ahay amazing. Marka aan go-aankaa gaarayana, rag aan la shaqaynayay oo dad ugu xiga ayaa qof waliba gareedhidii sharaf igu siiyey oo igu yiri, "Amazing job." Hooyo waliba hadday sidaa samayn lahayd, wiilasha maanta isku dhammaadeen iskuma dhammaan lahayd, ma fahamtay? Magaaladan aan deganaa laba wiiloo ilmaha bareeda, laba walaala oo kala dhashay, shalay isdaraad isku dilay. Marka ina adeeray macaanay, waxa weeyaan waa Jimce, Jimce mubaarak. Hadda waxay tahay naa waa la sharfaayo, gareedhid baa laysasay sodagii lahaa dumarlaan iyo balaayo iyo bahalkii kanaana. Naa maxaad sharaftayda iyo gareedhidkayga u siinaysaa? Nin anaaba in adeertaayo walaashaayo maxay eetay ku irinaa xijaabo, adoo xijaaban ila dagaalame, maxaad u siinaysaa nin dumarlaan baan ahaa sawdiga lahaa? Naama 10 qof baata isma dhegaysatid miya? Habaa duceeyo waa yar naa waxaas iska daayey. In adeertaa maama Soomaali baa ku tiri xijaabe, xijaabo, soomaad garanin. Maxay ahaytoy dadkan qabiilka aad ku dhegan tahayn? Qabiilku waa ehelkaa, hacayn hacayn, doqon baa tahay, cayn oo xishood oo iska dhaaf qabiilka. Wiilka isaga ahaana oo kula waa raadinaynaa, waa raadinaynaa wiilka gabadhayada ilaa hadda 30 iyo dhowr sano kadib qalbigeeda sidaa u jabiyey, waa raadinaynaa. Soomaad fahmin? Milyuuney, cidda bariga waad darnaydo, waa kabirsanay, ma garad? Gabdhaha luqunta dheer oo reer waqooyiga iyo reer Laascaanoodka iyo maxay ahayd toy reer Muqdisho iyo ayay aad u guursanayeen, maahane maxay ahayd toy Maama Soomaali iyo Maama Milyuun iyo islaabahan madmadow ma aysan rabin. Annagana anaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anuga manog ayagana ma guursan, Ilaahayna waa ii nimceeyey, adigana Ilaahay baa kuu nimceeyey. Soomaad fahmin? Wax kaa tagay wax la waayay geelow ninkii waa lamba u dudaa. Naftu wax kasta oy jeclaato ama way heshaa ama way weydaa, xalaal caleeg see weeyaan. Gobonimada iyo sharafta ka xig. Jidkii waxaa la yidhi habeen laga dhumay maalin loo noqay, ma fahamta? Gabadhaad wanaagsan baata, you can do better than what you do. And aad iyo aad baan ugu farxsanahay change-iga aad samaynaysid. Qof kasta, dad badan baa waxay ii soo qoreen markaan laabood xijaabo tegi lahaayeen, hadday tuuraysaa, waa 2 maalmood, maxay ahayd toy, hadday xijaabka tuuraysaa, hadday bateeda ku noqonaysaa, hadday balaayada ka sheekeynaysa ka sheekeynaysaa. Soo ma fahmin? Hadeertaan qashin iyo baktiga iyo qurunkaad inaadeeray ka sheekeynaysa cawrada baniaadmigana ha u noqon. Soomaad fahmin? Maxay ahayd toy, xijaabkaagana ha iska dhigin.
Ma fahamta? Haddeer xijaabka ha iska qaadan intaad tiraahdeed maama Soomaali baa ku tiri anaa xijaabo ku ori. Ha iska qaadan xijaabka oo doqonnimo. Adoo hubkaaga qabtid, naay dhegeyso, adoo hubkaaga qabtid oo carruurtaada haysatid ayaa wax walba la iska dhiciya, oo nin la iska dhiciya, oo qof kale haddaad saysin la iska dhiciya. Ma garatay? Waxaa la yiri haddaad doqonkaaga tuurto, qof doqonkiisa wataa ku dilahaya. Ma garat? Qofku marka uu carruurtiisa wato, reerkiisa wato, bulshadiisa wato, kaala arag, wuu guulaysanayaa, wuu badbaadaya. Ma fahamtay? Midda kale oon raba inaan kaala hadlo, ayay Soomaaliyeed baana, anayay Soomaaliyeed baana, we have to bridge. Dhalinyarada qurbaan joognaa, waxayna fiirsanayo badana waa dhalinyarada qurbaha joogta iyo dalkiiba. Waa inaan inaga bartaan wax wanaagsan iyo sharaf iyo dhaqan. Malyan gabadhaadu, gabadhaydu inay ku fiirsataa dhici karto, gabadhaaduna inay aniga ay fiirsataa dhici karto. Ma fahamte? Dhaqankeenu ma ahan, dhaqankeenu waa la xanaaqaa, laakiin waxbaa la iskula haraa. Ma fahamte? Inaa adeeray macaanay laba dhaqanba badda ciddaan Mareexaanood iska saarantood korka ka kortay oodan qofna daynaynin intaa inooga ekaysay. Maxay ahayd isqaqaawintana intaa inooga ekaysay. Cawrada bini aadmigood ka sheekaynaysin intaa inooga sheekaysay. Ilaah baan kuugu dhaartay, qalbiga waxa qaboojiya waa ducada, waa qayrka, waa warka, hadalka wanaagsan. Qalbiga waa urunya hadalka wanaagsan iyo qayrka iyo sharafta iyo maxay ahaytoy asturnaanta iyo amazingka. Adiga oo asturan sheeq kasta waad ka afdheerta. You're amazing, maasha Allah tabaarak. I give you a credit. Ma garat? Gabaraada qurux badan baa tahay, gabar codkara baa tahay, gabar maasha Allah baa tahay. You can do better. Dee nagadaa ninkii Mareexaana balaayadu qofku calaf baan kuu gelinay. Nagadaa inaadana macaanay, anaguma ma guursani, cidda maxaad u daba taagantahay? Iska dhaaf. Wax walba ha blame garaynin, wax walba waa calafka, wax walba waa calafka. Inagadaa maxay ahayd dhibka dhan inaad dadka dhibkaanoo dhan asaga ha ku blame garaynin. Anstop dadka walaala inaad blame garayso. Wuxuu waa qadar. Ma garat? Inuunaba khayr ku ah inuu Ilaahay kaa joojiyaa dhici karto. Soomaad fahmin? Marka jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Maxay ahaydtay khayr fara badan. As long aad rabto inaad ila sheekaysato, waa sheekaysanayna. Waxaana rajaynayaa aakhirka inaynu isaga imaan doono. Dagaal baa ka dhex qarxay, kan baa ka qarxay, kaasaa ka qarxay. That's not the case, that's not necessary. We can do better. You can do better and I can do better, insha Allah, biidnillaahi karim. Khayr fara badan baan idin rajaynaya. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaam, waan idin salaam. Waxaan idinkula dardaarmayaa, qof walbow, qof walbow, ilmahaaga example wanaagsan, ilmahaaga tusaale wanaagsan u noqo, ilmaha Soomaaliyeed tusaale wanaagsan u noqo. Qof walbow, waxani waa adduun. Adduunyada ciid baa laga yimid, ciid baana loo noqonayaa. Wiil qofka shalay ilmaha yar baa dhimanaya, qofka weyn baa dhimanaya, qofka dhexdhexaadkaa dhimanaya. Maal iyo wax ku raacayaana ma jirto. Qof walbow, Allihina qalqay waa inaan ka cabsano. Bashar baa nahay, bini aadam baa nahay, waan xanaaqaynaa, talada way naga hoos baxaysaa. Laakiin wax walba waa inaad ka fikirto wadist maxay tahay mustaqbalku, futureku maxay tahay. Ilaahay baa dadka nafta Ilaahay baa iskale, asagaana qaadanaya. Ilaahay qaatuman qaarka hana waafaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.